Dowladda Mareykanka, gaar ahaan waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka, Department of State, ayaa la sheegay in ay si rasmi ah ula noqotay fiisooyin dhowr ah oo ay hore u haysteen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa si weyn u saameyn karta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka qaybgalka shirarka caalamiga ah. Ilo xogaal ayaa sheegaya in mas'uuliyiin sare oo ay ku jiraan xubno la xiriira xafiisyada hoggaanka sare iyo baarlamaanka ay heleen ogeysiis rasmi ah oo ku saabsan kala noqoshada fiisooyinka. Fiisooyinkan waa kuwo loo adeegsado ka qaybgalka shirarka hay'adaha caalamiga sida World Bank iyo Bangiga Adduunka. Tani waxay halis gelin kartaa ka qaybgalka Soomaaliya ee shirarka muhiimka ah ee ka dhaca Washington, gaar ahaana kuwa la xiriira dhaqaalaha iyo barnaamijyada horumarineed. Sida lagu sheegay fariin email ah oo loo diray qaar ka mid ah mas'uuliyiinta, go'aankan waxaa lagu saleeyay qodobka 221 ee xeerka socdaalka Mareykanka, kaas oo oggolaanaya in fiisa hore loo bixiyay dib loogala noqon karo haddii ay soo baxaan macluumaad cusub oo muujinaya in qofka uusan u qalmin gelitaanka dalkaasi. Si weyn ayaa loo hadalhayaa, waxaana dad badan oo arrintani ka faallooda ay qabaan in tallaabadan diblomaasiyadeed ay wiiqi karto kalsoonida caalamiga ah, isla mar ahaantana ay saameyn ku yeelan karto taageerada dhaqaale ee xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal. Waxaana Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka inta badan ku tiirsan yahay deeq-bixiyaasha caalamiga, kaas oo ay weyntahay Mareykanka. Dowladda Soomaaliya weli si rasmi ah uguma aysan hadlin warkan, ha yeeshee waxay noqon kartaa culays weyn. Go'aankan culus oo ilaa hadda aysan dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka hadal ayaa imaanaya xilli dalka uu ku jiro marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo la filayo geedi socod doorasho oo saamilada siyaasadda isha ay ku hayaan 15-ka May oo ku eg muddo-xileedka dowladda, waa sida ay qabaan mucaaradka diidan dastuurka cusub.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.